Makhaayadda Wasafan Cafeteria ayaa qaybteeda labaad lagaga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasafan xarunteeda koowaad oo ku taala xarun ganacsiyeedda Boosaaso, islamarkaasna inta badan looga bartay adeegyo heer sare lana jaanqaadaya kuwa caalamka, ayaa macaamiisheeda u laba jibaartay shaqooyinkii adeegyada hayso. Waxaadna ka helaysaa adeegyo cusub qaybta Garowe, cabitaanadii iyo noocyadii kala duwanaa sida ice drink, smoothies, frappe. Waxaa halkaas kugu diyaaray sidoo kale cunooyinka fudud, shawarma, burger, chicken, salad iyo sidoo kale noocyada kala duwana ee shaaha ayaadna ka helaysaa qaybta Garowe ee One Seven Cafeteria, sida Somali tea, iced cafe, cappuccino cafe iyo American cafe. Dhanka kale, One Seven qaybta Garowe waxay ku diyaarisay goob ku habboon nasashada, islamarkaasna nafis ay ku helayso naftaadu. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey adeegyada ay hayso Wasafan qaybta Garowe Cabdilaahi Cabdirisaaq Ibraahim oo ka mid ah maamulka Wasafan Cafeteria.
Anoo ah managerka One Seven, Cabdulaahi Cabdirasaaq, waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa One Seven Garowe furitaankeeda dadweynaha reer Garowe. One Seven oo meherad ku taala magaalada Boosaaso, xarunteeda koowaad oo headquarterka, qeybteedii labaad waxaan ka furnay caasimadda Garowe. Waxaynu ka timid baahi loo qabo adeegyadeeda kala duwan oo loogu bartay customerka reer Puntland. Cid allaale ciddii soo booqatay magaalada Boosaaso oo adeegeeda qaadatay ayaa ku wada qancay, waxayna garteen in goob walba ama magaalo walba oo Puntland laga helo. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilownay qeybta koowaad inaan faraca koowaad ka furno magaalada caasimadda Garowe. One Seven customerka ay leedahay waxay ku garanayaan adeegyadeeda kala duwan, ha noqoto kafeeyada casriga ah oo qabow iyo kuleelba leh, ha noqoto cabitaanada ice teayada ah, ha noqoto smoothiega iyo frappeyada. Waxaa intaas sii dheer, One Seven Garowe waxay gaar u noqonaysaa adeegyo yaryar oo sweets ah iyo cuntooyin yaryar oo fudud oo aada iyo aad u macaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaysanaynaa in ay waxa waaye caasimadda dadweynaha ku nool ay aada u soo dhowaadaan. Way furan tahay One Seven, kusoo dhowaada, nagala soo qaybgala meheradiini oo laydiin soo dhoweeyey, laydiina keenay caasimadda. Waana mahadsantihiin.
Cabdixaliin Salaad oo loo garanog yahay Faniin Stel oo ka mid ah bahda dhalinyarada ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay in laga furo magaalada Garowe One Seven oo la jaan qaadaysa kafeterooyinka caalamka, islamarkaasna bulshada ugu baaqay inay yimaadaan goobtan jawigeedu degan yahay, islamarkaasna naftu nafis ay ku helayso. Dhanka kale, macaamiisha ka adeegata ama ku xidhan Wasafan Cafeteria oo dhankooda daraankooda ka warramay ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay One Seven Cafe xarunteeda Garowe. Waxaan ka mid ahaa macamiil ka tirsan xaruntii hore Boosaaso. Waan ku faraxsanahay adeegeedu inuu caasimadda soo gaaray. Waxaan rajeynaynaa adeegyadii aan horey uga baranay iyo adeegyo kasii hufan inay caasimadda, insha Allah, macaamiisha caasimadda ay usoo bandhigaan. Sidoo kale One Seven waxaan rajeynaynaa, waxaan ugu baaqayaa macaamiisha iyo dadka degan caasimadda Garowe inay yimaadaan, adeegyadana ay One Seven bixisona bal ay soo booqdaan marka hore. Kolley iyagaa dad kale u yeeri dooneen.
Caawada waxaan ku sugannahay One Seven Garowe. Waxaan hadda ka horna la soo xiriiray, aanu ku noolaan jirray magaalada Boosaaso. One Seven aad iyo aad meel horumarsan, iminkana iyadoo lasii carsiyeeyey, magaalo madaxdii Garowana la keenay One Seven. Waxaan u malaynayaa dadku inay aad iyo aad habka loogu adeegayo, habka cashooyinka fudud looga cunayo, meeshan in loogu soo hagaagi doono. Wax badan ayaad dareemi doontaa markaad timaado One Seven. One Seven waxa weeye waa meel ay ku sugan yihiin dad aad u khibrad badan, u wanaagsan, dadkana soo dhoweynteeda 100% ku leh. Meeshan ila arkaa ilana daawada One Seven. One Seven waxaad ku arki doontaan wax badan oo idin mucjiso geliya. Waxaad ku goobo badan oo sawirada aad ku gashaanin. Dhalinyaro, aad baan waxaan idinku faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan One Seven. Imaatinkeeda iyo aragtideeda daawo badan weeye.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.